Leedahay Karteze ee magaalada Jabuuti waxaa ka socda ololo ballaaran oo doorasho oo ay dhigayaan dadweynaha degan xaafadaha Bulcaws iyo sidoo kale Raasika ee markaasi ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn ama degmooyinka ugu waaweyn magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Shacabkani waxay dhammaantood ku dhawaaqayaan erayyo ay ku taageerayaan xisbiga EMP oo uu hogaamiyo madaxweynaha musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Kubanaan dadweynaha oo halkaas ku soo baxay ayaa waxay dhammaantood si siman ama markaas si wadana waxay u taageersan yihiin in dalkan uu mar kale dib u hogaamiyo madaxweynaha hadda talada haya ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Shacabku dhammaantood waxay ku dhawaaqayaan erey ay ku taageerayaan ama ay ku muujiyaan taageerada ay u hayaan Ismaaciil Cumar Geelle inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxay dhammaantood ku dhawaaqayaan ama markaas ay tilmaamayaan inay mar kale dooran doonaan Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, isla markaana aynan cid kale ku aamini doonin masiirka dalka Jabuuti.
Madaxweynaha jiro joog, oui on sixième mandat, oui on septième mandat. Waxaan leenahay jidaa si fiican baa ugu soo qosolnay, si fiican baa ugu soo raaxaysanay. Waxaan leenahay intaa iyo inka badanba adaa kaa helnaa, fadligaaga ugu joognaa nabadda dalka. Adiga iyo muradaada koowaad waxaan leeyahay salaam saraan nii rajeynayaa madwa Khadraxayd. Dadka soo banaan baxay aad shucuurtooda horta lama koobi karo. Soo galitaan.
Salaamaya shicibka reer Jabuuti, gaar ahaan aabbaha Ismaaciil Cumar Geele iyo hooyadiisa, hooyadeen Marwa Khadra Xayd. Aad iyo aad baa u salaamaynaa. Waxaan leenahay hadda waxaan ka soconaa kiimka EMBS baan ka soconaa. Dee halkaa dee annaga maanta fixinana dhulkii, dee aad iyo aad baan ii wada salaamay.
Barakaatu. Maanta shucuurteeda halkan aan taagan yahay ano Asmaa, wallaahi shucuurteeda aad iyo aad lamaba tiba koobi karayo. Waxaan ka salaamayaa hooyada Khadra Xayd, waxaan ku ciisiinayaa aabbo Ismaaciil Cumar. Aabbo Ismaaciil, jiiroo joog, cimridaa baan ku leenahay. Noloshaada inaa naga tagtid ma ogol laho aabbo, weligeen baadaa nala jiray, nala joogay.
Daray alxamdulilah rabbilcaalamiin oo la isku soo ururay, maasha Allah, se u dhacday kaalay aragay tahay. Aabbo Ismaaciil, waxaan annagu ku leenahay hoggaanka noo hay aabbo. Sixième mandat, kow oo laba oo saddex oo afar oo shan oo lix oo toddoba, siddeed jeer aabbo noo hay baan ku leenahay ilaa ay geeridu ku qaadaysa. Aabbo no hor joog.
Maanta adduunyada shucuurtayada lama soo koobi karayo. Haddaan reer Kaarseed nahay, waxaan leenahay madaxweyne, mudane madaxweyne, hooyo première dame, soo dhowaada qamco furan. Maanta xaafadayadii Kaarteseed oo Soom Bilcaws, xaafaddii ugu weyneyd aad maanta soo joogsanaysid, waxaan ku leenahay aabbo jir oo joog.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhahdaa Raxmo Baro Suleymaan. Halka maanta waxaan u joogaa inaan ka qayb galo munaasabadda Ismaaciil Cumar Geele. Soo wallaahi farxaddeeda maanta lama qiyaasi karo, zaid baa u faraxsanahay. Marka waxaan leenahay jiroo joog aabo, intaa iyo in ka badan ayaan rabnaa inaa nala joogtid.
Gaarka iyo quruxdiisa wiil iyo gabadhba lama seexan, joog iyo jiifa waan diidnay. Taliyayga waxaan leenahay degeed laabsadaha Allah ka dhigo. Mudanaha madaxweynaha waddanka iyo hooyadiis waddankaba waan salaamaynaa. Annagu urkii fiidmaan haddaan nahay hambalyaan leenahay. Habeen iyo dheer ma seexanayno. Adduunyada isagana geed laarsada Allah uga dhigo. Dhibkana meel fiican, aakhirana jaba sare. Xasiiskaan u barya caafimaadka ha helo.
Waad mahadsantihiin ragga ka socda Kalsan TV oo ii oggolaaday si sharafa inaan ka hadla maanta halkan oo aniguna u jawaabay. Waxaa weeye maanta halkan aan joogno madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la doonayaa inuu sii wado dalka uuna ka tegin dalka. Taana waxaa doortay ummadda reer Jabuuti. Intii aad soo haysay waad haysay, laakiin xaaladda maanta lagu jiro dalka kama dhaandhici karaysa. Markabku badweynta Hindiyu socdaa, waxaa loo baahan yahay ninkii wadaya biloodkaabaa loo baahan yahay. Maanta gardarada adduunka ka dhacaysa waa la arkayaa, waa la isa soo doonanayaa. Xaaladda caalamka ka taagan waa weyn yahay. Mudana madaxweyne, Kaarteesaad magacayga gaarka iyo reer Kaarteesaadba waxay ku leeyihiin noohay, noohay bay ku leeyihiin khaasatan.
Jiroo joog aabbo, mar lixaad, mar shanaad, mar tobanaad ku noqo aabbo, waan ku garab joognaa. Waa ka hooyadii waddankaan nahay. Waxaan ku leenahay hore u soco, hore u soco aabbo, hore u soco ilaa Dubay ka dhigaysid. Ya dalkan ka tago, Dubay naga dhigo. Dubay markuu naga dhigo markaa baan tala u taalaa. Waan diidnay, uma degaysidna. Waa ka hooyadii waddankana waan nahay.
Annagoo ah hooyadii waddanka oo u soo baxnay madaxweyne ayaga Ismaaciil Cumar Geelle, markaan hareeraha eegnay, een kor eegnay, een hoos eegnay, Ismaaciil Cumar Geelle wax dhaama lawaa baan leenahay. Ismaaciil Cumar Geelle jir oo joog baan leenahay ilaa maanta foodkana waan kuu taagnaanaynaa.
Bacdeen baan seexan doonaa insha Allah. Nabad baa lagu seexdaa oo lagu caanamaala. Ummadda islaamkana nabad baan iyagana u baryaya insha Allah biidnillaahi kariim. Jaarasheena Soomaaliya ugu horreysa iyaga Ilaahay nabad ha siiyo. Annagana waxa la madaxweyne iyaga Ilaahay ha noo daayo.